Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Haweenkiisu u qabanqaabiyey munaasabadan ayaa halkaasi ka hadlay kuna soo dhoweeyey marwada gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marwa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa. Ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow xusbigaagii, ku soo dhowow haweenkii reer Kulmiye. Waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, waadna sharafta, waanu ku sharfaynaa.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gobolkayagii, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa aqalkii haweenka, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa sharaf iyo karaamo aad naga mudan tahay.
Waxaan hambalyaynayaa safarka madaxweynaha ee ugu kuurgalayay dhulkiisa, dadkiisa ayaan hambalyaynayaa. Waxqabadka madaxweynaha in badan baa laga maxay tahay la faaleeyey. Wax la qarin karaayana maaha, wax ishu ay maxay tahay ka laaban kartana maaha, waa wax caddaana.
Maanta uu noogu yimi gobolkan Togdheer ee Burco. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa intii horena aan u sugaynay uu marayay, maantana uu ku degay oo wax uga qabtay. Haddii Ilaahay ka dhigayo maalinkaa maanta ah, waa aad iyo aad baanu u salaamaynaa.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Amina Waris Sheekh Maxamed Jirde oo halkaasi ka hadashay ayaa haweenkan u mahadcelisay, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Salaamayaa guud ahaan oon bogaadin iyo hambalyo iyo mahadnaqba u jeedinayaa gobolka Togdheer, khaasatan magaaladan Burco, haweenka reer Somaliland ee jooga, kuwa Kulmiye maanta halkan ila jooga, kuwa kale een Kulmiyeba ahayn laakiin na soo dhoweeyey ee magaalada nagu soo dhoweeyey ee sharafta leh, waan salaamaya. Haweenka reer Somaliland waa haween ilaa halgankii fogaa ee aynu xornimadeenna kula soo noqonaynay, ilaa halgankii labaad aynu dalkeenna u gallay, horumarkiisa qayb libaax ka qaatay oo hanti iyo hawl iyo maskax iyo muruqba u huray. Halka waxaannu idinku sidnaa hadiyad yar oo calamadeennii Somaliland oo garbasaaro yaryar laga dhigay ka kooban. Waxa weeye madaxda xisbigaannu u dhiibaynaa iyo naaw iyo hablaha waaweyn, intaasaannu u dhiibaynaa, iyagaa idiin qaybinaya. Ma badne eh, intii ay gaadho unbay siinayaana, sidaana nagaga raalli ahaada. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi.
Marwada ayaa meelihii kala duwanaa ee soo booqatay intii ay ku sugnayd magaalada Burco, meel kasta oo ay marwadu tagtay waxay gaadhsiisay deeqa kala duwan. Maxamed Triig, Horn Cable TV, magaalada Burco.